Munaasabaday soo qaban qaabiyeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxay ugu talagaleen inay ugu mahad celiyaan shirkadda Hormuud Telecom. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in shirkadda Hormuud Telecom ay wax badan u qabatay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay mudan yihiin in la garab istaago looguna mahad celiyo howsha adag ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee xafladda soo qabanqaabiyey.
Gogosha waxaa dhigay odayaasha Soomaaliyeed ee dhaqanka. Waxay u dhigeen bulshada qeybaheeda kala duwan oo halkan fadhida, oon dhihi karno waa labeyntii bulshada. Ujeedkuna waxaa weeye in loo mahad celiyo ama lagu ammaano ama lagu dhiirigeliyo waxqabadka ay muujiyaan shirkadda Hormuud, oo aan runtii la koobi karin bulshada qiimaha igu fadhido iyo tallaabooyinka isdaba joogga ah oo ay mar waliba qaado.
Waxaan leeyahay horta Hormuud waa horumartay, waxayna ku horumartay daacadda iyo dadaalka ay dalkeeda iyo dadkeeda u samaynayso. Ilaahay weynaa waaxid ahaay ha ka abaalmariyo.
Hormuud marka waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Hadday noqoto ciidamadii xoogga dalka 77 kusoo dhaawacmay, hadday noqoto barakacayaal, hadday noqoto isbitaalada, hadday noqoto agoomaha iyo wax walbaba.
Waxaan ka socdaa, aan ahay maamulka dugsiga indhoolayaasha Alnuur. Dugsigaas waxaan rabaa qiso yaroo kooban inaan idiin sheego. Waxaan aasaasnay 2005-tii bishii Julaay 21-keedii. Markaan annaga alxamdulilah nasiib u helay inaan wax baranno, ayaan garwaaqsanay in balbahda kale ee araggu ka maqan yahay ama dhibka ku qaba dhinaca lixaadka aragga ah inaan u gurmano. 2012-kii ayaan Hormuud u tagnay. Arrintii markaan uga warranay, waxay garwaaqsadeen inay totally iskuulkii la wareegaan.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa mas'uuliyiintii ka socday shirkadda Hormuud Telecom waxay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ugu talagaleen. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaana xafladda soo gabagabeeyey Cabdulaahi Nuur Cusmaan, madaxa hay-adda Hormuud Foundation, waxuuna u mahad celiyey odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee soo qabanqaabiyey xafladan.
Waxay maanta ay tahay munaasabad ama xaflad shucuur gooni ah runtii nagu abuurtay amana gelisay, taasoo aan uga mahad celinayno odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed inay soo qabanqaabiyeen munaasabaddan ay ugu talagaleen in howlihii aan wadnay haddii aan shirkadda Hormuud Telecom ku saabsanay garab istaagga iyo gurmadka bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, marxalad kasta iyo makaan kasta, inay dhadhahaan dadaalkiina sii wada, annagana garabkiina taagannahay. Runtii waa dhiirigelin aad iyo aad u muhiim ah aan ka mahad celinayno, aan idin leenahay annagana jazaakum Allahu khayran wajazaa. Hogaamiyaasha bulshadu waxay u yihiin ummad kasta kaalin muhiim ah. Hormuud Telecom waxay ka howlgashaa 11 gobol, 18-kii gobol ee Soomaaliya. Hogaanka sare ee shirkaduna uu ku bixiya amar ah in bulshada Soomaaliyeed culays kasta uu ku yimaado aan waxna laga daba dhiganin, cidda ugu horeysa oo ka jawaabaysana aan ahaa.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.